Odayaal, waxaa weeye qoftan waad garanaysaan, waa amiiraddii weynad weye, waa gabadhii siyaasiyadda ahayd ee fanaanada ahayd ee muxuaha isboortiga ahayd ee nooc walbaba, Faado Ibraahim waad garanaysaan. Kolley Faado Ibraahim maanta karbaash bay wadaa, karbaash cusub iyo maanta yay wadaa. Waxaa ogtihiin maalmahan Somaliland gudaheeda inay doorashadii ay ka curatay oo ololihii doorashada ay xoog ay u socdaan. Haddaba waxaad ogtihiin ninkii Muuse Biixi, waxaa weeye ninkaa u dhamaatay oo dhamaatay, khadku ka baxay ninka asaga ah. Dadkoo dhan baa mataana ka saftay, xisbigii Waddani ayaa loo daatay. Bal intaasoo dhan waan geli doonaayo, waxaa marka hore ila daawataan Faadimo Ibraahim iyo karbaashka maanta ee wada muxuu yahay.
Markaad horjooga u tahay, haddaanaad ogayn halkii aad u soo sahamisay ee aad dejinayso iyo waxay ku dambayn doonaan, intaaba aanaad maskaxdaada ka sii shaqaysin oo hadalka aad odhan doonto xataa jawaabta kaaga soo noqonaysa aanaad ka sii shaqayn. Oo waa tii Soomaalidu tidhi, geedka intaana tegin baa gartaada lasii naqsadaa. Ummadda lama jabiye haddaanaad meelu hayn. Soomaad garan? Ayaan dhaweyd waxaan maqlayay qof mas-uula oo leh Laascaanood gobolka Nugaale ha ku soo biiro. Haddee markaa waa Puntland, ma garanaysaa? Deegaankaas Puntland hadday deegaan cid kale ku darayso oo uga tegayso, horta Gaalkacayo ayay Qoorqoor odhan lahayd, adigu wada Qoorqoorow wada xukun. Soomaad garan? Waa taa Puntland qaybteeda xukuumadda. Midda labaad, markuu dhulku qaniimad leeyahay, uu bada leeyahay, uu dhir leeyahay, uu beenyo leeyahay, inta geed udug dunida ka baxe ee la yidhaahda weliba lukuleerkaa lagu sameeyaa uu leeyahay, dheeman iyo luulu leeyahay, dekadihiisa iyo kalluunkiisa aanay safaqoon, isagaaba u baahanta cid ku soo biirta. Uma baahna inuu cid isagu ku biiro. Adigu markaa hadalkaad soo wadaa waxa weeye, Laascaanooday adigu Puntland ku biir. Waa hagaag, haddii ay ku biirayaan, awalba way ku jireen, distoorkeeday qayb ka ahaayeen, wasiiro xildhibaanno ayay ku lahaayeen. Somaliland ayay maaragtay wax ka dhisteen oo ay dastoorkeeda qayb ka ahaayeen, wax ku lahaayeen. Intaa labadaa qayboodba way lahaayeen. Maxaa soo kordhay markaa? Eg, haddaad Puntland mar hoos geynayso, maxaa soo kordhay? Anu walaalaha Puntland kama soo horjeedo hadday Laascaanood ku biirayso, laakiin awalba taasi way jirtay. Maanta maxaad adigu ku soo kordhisay dadkii? Dadkii waxaad ku dagaalgelisay bay ahayd, war maamul goboleed baad u qalantaan, wixiinana aad xukumataane qabsada meesha. Madax madax bay u dhaqaaqeen maahe, waxoodii saasay gacanta ugu soo dhigeen. Hoobay ku yidhahdeen, meel nage maanta meel idinma hayo. No, aad iyo aad aanu kelmaddaa raalli kama yihi. Reer Laascaanood hadday maamul helayeen iyo hadduu ka maqnaanayaba, horta bal inaad sidooda u dayso ayaa wanaagsan, ee dadkii inaad khasaare ku riddo oo mar kale ay kala jabaan.
Intaan kaga soo tagno marka, waad aragteen Faado Ibraahim waxay haysataa waxaa waa garaadada SSC Khatumo. Garaadada SSC Khatumo toos bay ula hadashay. Waxay tiri, kolley waxaad u dirirayseen, u dagaalayseen, ee u curyaanteen, ee dhalinyarada kaga baabaaday waad garanaysaan. Xilligan inaad lagu doodo waxaan ku biiranaa Puntland iyo in lagu doodo waxaan ku biiranaa Somaliland, kolley idin anfici mayso, idin anfici mayso. Ee wax idin anfacayo la imaado. Waa dhaga hadal free, si toosa ayaa ugu sheegtay in halka Somaliland waxba oolin, Puntland waxba oolin, ee kulli maamulla ay yihiin. Marka maamulkooda inay iimaansadaan oo halkooda ay ku ekaadaan wax uga wanaagsan ma laha. Hadalkaas meel loo dhaafo ma laha, waa xaqiiq jirta wey taa iyada. Marka Faadi Ibraahim waad garanaysaa, maalmihii u dambeeyay duruufo ayay sheeganaysay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, way fiicanta inay fiican tahay, caafimaad qabto waxaad garan kartaa. Baryahan dambe waxay aad u sameynaysay inay heeso iska duubaysay, oo kulle aniga kuma raacsani, mana fiicno qof waayeel intaa la eg inuu habeen maalin sidii ciyaal yar yar ah inuu TikTok soo taagnaada ka neekiya, waa sumcad xumo. Marka sharaftii ay lahayd in ku naqaanay ee falanqeynta siyaasadda, isboortiga iyo fankii sugaanta, wixii oo dhan waxaad garan kartaa maanta inay ku biirshubatay inay ilmo yar ahaan ay TikToka taagan tahay oo muuqaalo iskaga duubayso, muuqaaladas weli dhaga hadal u badan oo korneelka ee macangaga ee meesha haysto ay ku kalbaashayso. Wax u wanaagsan ma ahan heesahaas ay iska duubayso, wax wanaagsanna maalin kasta u garan karaa. Intaas aan kaga dhamaana Faad Ibraahim, aan galna marka Somaliland iyo maxaa ka socda baryahan. Waxaad ogtihiin odaygii Faysal Cali Waraabe xalay cod baa laga soo qarxiyey. Waxaa baryahan joogay gudaha Somaliland ninkii ahaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu waday dhoolatus siyaasadeed oo wadani uu u sameynayo, laakiin asaga marka inuu markii la keenayo waddankaba, sidii Faysal uu leeyahayba, aniga kaala hadlay buu dhahay maxaa madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi, warma naga daysid ninkan, nin dahiraya maha, waa naqanaa Boqor Buur Madow, nin dhib badan weeye, berri buu mataqaan nagu keenaya. Marka taa waxaad ka garan kartaa marka Faysal in uu la safan yahay muxuu ahaa corneelka oo isaga uu campaign uu yahay. Marka shalay markii kulanka ay qaateen beesha Habar Jeclo, dhowr bir u socday, go'aan ay soo saareen ay leeyihiin taamkan waa inaan mataqaana Ciro aan dhisna, korneelkan aan ka wareegno. Tii markuu maqlay waa kii dhahay mataqaanay, waxaa weeye oday baa tahay, waayeel baa tahay, waxaan filayay inaad mataqaanay aad waddanka isku keeni doonto, laakiin reerkii waad kala geysay. Habar Awal haddii kursigu ku guuleysto muxuu ahaa Ciro, xaaraan bay ka tahay inay aqbalaan xukunkiisa. Taasoo cad u sheegaya, waayo mayagaas kale kursiga haddii uu hadda Muuse uu ku guuleysto, ma kula tahay Garxajis oo dhan iyo Habar Jecel inay aqbalayaan inuu mataqaana ka aqbalaan? No, ma dhici karto. Ayaa ka badanna, ayaa ka badan markii loo fiiriyo Habar Awal keligeed iyo markii loo fiiriyo Garxajis oo dhan oo lasku daray oo Somaliland mataqaana majority ka ah, oo weliba balaas la sii yiri Habar Jeclo. Waad garan kartaa meesha wax ka dhiman mataqaana ma laha. Yaa dhimanba? Hal qoys baa dhiman, hal qoys yaa meesha dhaxalka mataqaana yaa dhiman. Kun yararka Ayuubka iyo waxaan ayaga usoo dhisin ilmahan yaryarka waa cadi. Cid kastana laf yar mataqaana weelada qabiil yar oo aan tayo leh oo wax soo saaro, laakiin aan tiro badnayn. Meesha waxaa lagu qaadanaya waxaa waa tiro wey, waa la codeynayaa. Marka qabiil asaga dhan marka isku dardaar dhici karta inay 100 qof ay yihiin iyo qabiil mataqaanaa nus milyan gaaraya, dee wax isku meel la keeni kara mataqaanaa maahan. Marka xumaan ha iga qaadanina kuwiinan yaryarka sida Ayuubka iyo Isaaqa iyo nimanka kale iyo halkaas mataqaanaa ku qaata. Waxaa weeye odayga korneelka way u dhamaatay, siyaasad ahaanna waa u dhintay. Gabar yar oo Ubad Aragsan yaa horta soo afjartay oday heeso si ugu waday ee u goobinaysay reer Somaliland ee ugu soo xiraysay ninkii ahaa Ciro. Iyo horta waxaa weeye ninkii kabahela dulmartay habeen iyo maalin. Ninkii korneelka ma seexdo. Waxaa weeye xaalku waa ku adkaaday. Somaliland meesha u kardiyba mataqan yuu og yahay, wax uu sameeyo yuu garan laaya. Gabar la Daaci Mukhtaar Daaci Bilan yani iyada maanta arkay saas oo kale waxay leedahay ciidanka KG waan garanaya, ciidankii cududda iyo wax walba laga cabsanayay ee geesiyaasha aw waa la leefay, og bay tuurayihin maanta oo waxba aysan ku hayninba oo gaajo ku leynaysa. Marka ninkaas ceeb weyn baa mataqaana Somaliland yuu usoo hooyey, ninkastana wuu ogyahay wixii ka raaca waa la yaqaana. Intaasaan kusoo afmeeraya. Kolley xogahaas way tira badan yihiin, mar baan xoog uga hadli doonaa. La wadaaga saaxiibada.